Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland ee cusub ayaa sameeyey ballanqaadyadii ugu waaweynaa inuu dhisi doono ciidan awood badan oo cabsi geliya cadowga Somaliland, waxaana uu noqonayaa janankii ugu horreeyey ee macallinkiisa kala wareega xilka. Haddaba sarreeye gaas Nimcaan Gaaxnuug ma ku guulaysan doonaa wixii uu macallinkiisu ku guulaysan waayey marka loo eego aqoontiisa iyo kulliyadaha kala duwan ee uu ka soo baxay? Sarkaalkani muxuu ka bedeli karaa habdhismeedka ciidamada milatariga ah ee Somaliland? Muxuu ahaa se dardaarankii sarreeye gaas Nuux Taani oo uu xilka kala wareegay iyo ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu sameeyey jananka cusubi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dhowaan uunbay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay jananka ciidamada milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay jagadaasi uu hayay Nuux Taani. Jenaraal Nuux Taani ayaa lagu xasuustaa tallaabooyin isdaba jooga oo guul iyo guuldarraba lahaa, kuwaasi oo ay martigeliyeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland sannadihii uu xilka hayay. Dhacdooyinka ugubka ah ee ku dhex jira taxanaha milatarigana waxaa koow ka ah in markii ugu horreysay loo magacaabay Janan dhallinyaro ah oo uu hogaaminayo in ka badan 5 kulliyadood ka soo baxay oo aqoon u leh dhismaha milatariga iyo sida loo kobciyo cududiisa. Jenaraalkan da'da yar ayaa dhacdada kale ee ugubka ahi ay tahay inuu kala wareegay macallinkiisii xilka. Jenaraal Nuux Taani ayaana sheegay inuu ku faraxsan yahay Nimcaan Gaaxnuug oo ah ardaydii uu soo barbaariyey inuu xilka ku wareejinayo oo uu nidaamka qori isu dhiibka ah ee milatariga Somaliland markii ugu horreysay dhacdadaasi u soo joogo. Nuux Taani ayaa sheegay Nimcaan Gaaxnuug inuu leeyahay khibrad ku filan oo uu ku hagi karo kuna hormarin karo ciidamada milatariga ah ee Somaliland. Kulliyadaha shanta ah ee uu ka soo baxay oo qaarado kala duwan ku yaala ayaana qaarkood uu kaalinta koowaad u galay. Jananka milatariga Somaliland ayaana waxa uu noqonayaa nin da'yar sida oo kalena ka faa'iidaystay jaanisyadii soo maray. Inkasta oo taliyaha cusub ee ciidamada Somaliland aanu jeedinin khudbad dheer, waxaase uu sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadayo nidaamka qori isu dhiibka ee ciidanka milatariga Somaliland, isaga oo dhisi doona ciidamo awood badan oo cabsi geliya cadowga Somaliland. Madaxweynaha ayaana uu uga mahad celiyey magacaabistiisa iyo inuu jaanis u siiyey aqoontii uu soo bartay inuu dib ugu celiyo waddankiisa. Inkasta oo uu yahay nin da'yar markii ugu horreysayna qabtay jagadaasi miisaankeedu uu sarreeyo. Maalinimadii shalay ahayd oo uu xilka la wareegayeyna ciidamada milatariga ah ee Somaliland waxa ay ku jireen dagaal, iyadoo looga fadhiyo jenaraalkan da'da yar inuu guulo waaweyn ka keeno dagaaladaasi ciidanka milatariga uu ku jiray labadii sannadood ee ugu dambeysay, iyadoo laga sugayo inuu gaadho sohdimaha Somaliland guud ahaanba. Xeeldheerayaasha dhinaca milatariga falaqeeya ayaana sheegay inuu aqoon badan u leeyahay dhismaha ciidamada milatariga iyo sida loo horumariyo taatikada dagaalka iyo duulaamada sida looga guulaysto taliyaha kani. Ballanqaadyadan uu sameeyey oo ahaa kuwa ugu waaweyn ee laga filayo inuu ciidanka cududooda dhiso, cabsina geliyo cadowga Somaliland ayaa uu fulin karaa haddii uu gacan ka helo xukuumadda magcawday ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey ciidamada milatariga Somaliland ayaa waxa soo wajahay basanbaas iyo dagaallo xooggan oo ay galeen, fadhiisimo ay lumiyeen iyo dhaawacyo soo gaadhay dhinaca sumcaddooda iyo aragtidii laga qabay. Jenaraalkan hadda loo magacaabay ayaase laga filayaa inuu bedelo dhammaanba wixii ay qabeen dhaawacyo ciidamada milatariga ah, wixii ay kobcin u baahan yihiinna. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa qaaday tallaabooyin isku xiga, kuwaasi oo ay wax kaga beddelayso dhinaca ciidamada.